Halkani waa Ceebjiide TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada. Waxaa maanta Burco ka dhacay meherada Barkulan shir lagu sheegay inay wada yeeshaan musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro iyo beesha Habar Jeclo oo ganacsatadeedii madax dhaqameedkeedii leh. Ciro wuxuu yidhi waxaan weydiisanayaa beesha cod, iyaguna waxay yidhahdeen waan ku siina. Bal hadalkaasi nibad u aragtaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Horta shirka Barkulan ka dhacay dhammaantii waa la socday, ciddii joogtay iyo cidda ka soo qayb gashayna waan ogahay. Waxay ku sheegeen in 600 oo madax dhaqameed ka soo qayb galeen. Arrinkaasuna wuxuu ka mid yahay beeraha iyo barabagandooyinka uu doonayo Wadani inuu ka dhaadhiciyo bulshada. Dadkii Burco oo dhan baa ila soo wada hadluu qoslaya. 20 oday ayaa meesha oo lasoo ururiyey oo lasoo baajeeriyey oo labadii habeenuu joogayba intaa iyo intuu soo socdayba lagu howlanaa baa la geeyey meesha. Waxaa uu ka codsada inay siiyaan codka madaxweynaha. Goobta waxaa ku sugnaa labadii nina, midna casaa midna gaabnaa. Sidii dee Xirsi markii horeba odhan jiray ayuu Cirana maray, waddadii buu maray. Maxamed Xaashi wuxuu ku yidhi, dee dalkaabaad la joogtaaye, ama laba cod weydiiso ama cod weydiiso, laakiin anigu waxaan weydiisanayaa codka madaxweynaha oo keliya. Xirsina muu hadal oo dee halliba xalkiisa ama gudlato. Xirsi ama ninka gaabani waa hadlay, hadalka waxba kama soo celin, waxna ma weydiisan. Ninka casi waa fadhiyey goobta, wuxuuna ku yidhi, war tolkaa baad dee joogtaaye, dee weydiiso wax oo aniga iminka af kale igama badnaana. Arrinku horta saasuu ahaa. Waxaa kaloo tegey qolo sheeganaysa ganacsadayaal oo isku khalday Ilaah iyo Muuse Biixi.
Maxaad uga jeedaa Ilaah iyo Muuse Biixi isku khaldaan?
Dee Ilaahay baa risiqa bixiya. Daasada yarar bay meel dhigteen, iyagoo daasadihii yarar ay meesha dhigteen malaa markii waxba ku soo dhici waayeen ee ay waayeen. Horta ragga meesha ka hadlayey badidoodu waxaa raggii ninka gaabanaysiin jiray mashaariicda qaranka ee lagu naasduusin jiray bay ahaayeen. Waa iyaga qoladan mushaarooyinka dhigatay yay ahaayeen. Qolo la yidhaha bacadlayaal iyo harqaanlayaal ayaa iyaguna joogay. Waxaasoo dhani waxay ahaayeen qolyo uu siin jiray mashaariic. Waxaa jiray qolo iyagana lagu sami jiray baasaboorro iyo haddii eeba qadarkeeda leeyahay mishiinna yaryar ay dalka keenaan iyo meeshaa nin waliba dembu ka hadlayey. Laakiin dee bulshada iyo shacabka ama beeshu aad bay ula yaabanaayen, waxaanay u arkayeen in ay doondoonayaan wixii ay sii jireen labada ninka gaaban iyo ninka casi. Ninka casi horta waxba ma bixin jirine, ninka gaaban baa wax ku seyrseydhin jiray. Qoladii intii uu ku seyrseydhin jiray oo cadhaysan unbaa meesha joogtay oo ayaa ii muuqanaysay. Marka waxaan bulshada u sheegayaa inaan waxaa wax allaale wax ka jira aanay jirin. Marka waxa weeye dee afka Habar Jeclo iyo waxaa ku hadli kara suldaan dhaqaanada, weliba guud ahaan suldaanka guud beesha Habar Jeclo, Suldaan Cabdillaahi Suldaan Cali Muuse iyo ciddii uu soo wakiisho, laakiin kuma hadli karaan odayaal cadhaysan iyo niman dukaana ka kaceen iyo maxaanku idhahdaaye dabakaayooyin iyo kabanayaal iyo waxaan dhaamin iyo wax ciilkaa dilaa meesha ka muuqanayay.
Shir ay qabteen shalay tole beesha Ciidagale waxay sheegeen inaan Garxajis ka mid ahayn oo ay dooranayaan xisbiga UCID. Bal maxaad ka fahantay shirka?
Waxaan ka fahmay, waan daawaday nimankaa. Waxaa weeyaan waxay yidhaaheen garxajisnimadu dee maanta may dhalantee, garxajisnimadu wax maanta dhashay dee maaha, waa wax dee jiri lahaa haddii la arko. Dee garxajisnimo ma jira bay yidhahen iyagu, laakiin dana weeye waxaa maanta la kala jiidanaya. Nin waliba halkii uu dantiisa ka arko.
Ayuu tegayaa. Adigu reer Hargeysaanuna Burco waxba nagama yaaliin bay yidhaaheen, Berberena waxba nagama yaaliin. Waxaa weeye danta magaalada Hargeysa iyo gobolka Maroodijeex ayaanu dee eegaynaa. Adigu isbeddel muuqda ma aragna bay yidhaaheen, laakiin waxaan u aragnaa qabyaalad iyo tolaay iyo kakacay iyo maxaanku dhahay dagaalama iyo waxaan dee dhaamin ayaanu aragnaa bay yidhaaheen. Dee waxay yidhaheen garxajisnimada Faysal saddexda goor waxba ku waayey, dee Cirana maanta waxba ku heli maayo ama laba goor waxba ku heli maayo, oo intaasoo goor uu Faysal ku dhacay, dee Ciroo shalay xagaa dabka soo geliyey waxba ku heli maayo ba hadalkooda u dhignaa.
Waayahay.
Odayaasha waan salaamaya, waana hambalyaynayaa.
Waayahay. Guddoomiye Xirsi oo caawa ka hadlay Haa, shirkii Barkulan ka dhacayay wuu ka baanay meesha.
Ninka gaaban baa.
Wuxuu yidhi 10 sano ka hor halkii aan u sahmiyey reerka Habar Jeclo, waa alxamdulilah maanta haddii laysugu wada yimi oo fikraddeedii layla qaatay. Bal arrintaa ka waran.
Yaa ugu yimi?
Wuxuu sheegaya intii shirka timi.
Inta shirkayda waxaa meesha ka muuqanay Caga Yaroo yidhi meesheedii baa kacday. Caga Yaruu noo sheegayo baa Habar Jeclo noqday. Caga Yaro col baa dilay iyo waa cararay kala roon. Anigu nin dee adag baan moodi jiray Caga Yaro oo bela ka dhacday, laakiin caawa inuu meesha ka muusanaabo wallaahi waaba argagaxay. Markaan eego wuxuu yidhi meheradaydii buu xidhaa, meheradiisaan xidhaya, meheraduu xidhaya halkay taallaa? Ma qarankuu xidhi karaa? Waxaa weeye dabakaayadiisii yarayd ku taallay saldhigga agtiisa ayuu dee yidhi tiibaa xidhantay. Waxaa Caga Yaro inaad tirahay soo caawiya, ilaa tolku iyo dadkuba haddii aad kacdo meherad kacda kolleyba waxay keenaysaa dhibaato. Marka waxa weeyaan oo dee dad baa ku hoos noolaayoo wax ka quduufi jiray. Marka waxaa odhan lahaa war ka daayo muyar, waxaad tidhaahdaa war akoonkaa wax iigu soo shuba, saasaa ka wanaagsanaan lahayd. Laakiin inaad meesha ka muusanawdo wallaahi waxaanu arkayay ceebtii ugu weyney. Laakiin anigu Ilaahayna Ilaahay mooye cid kale kama baqee, dee adnaba kama baqnee. Waxay ahayd inaad lambarkaaga soo dirto oo aad tidhaahdo war bulshadu hay kacdo.
Marka waxaad leedahay dadka madax dhaqameedka iyo ganacsatada meesha ka hadlay ma matelaan beesha Habar Jeclo?
Disee u matelaan? Ma ganacsataana matesho annaga iyo niman qandaraaska siin jiray? Waxaa meesha jooga oo dhan qandaraaslayaal bay ahaayeen. Waxa weeyaan qola ciddii Xirsi ku xidhnaa, Maxamed Yuusuf Cali baa dee ka mid ah, Maxamed Yuusuf Cali Axmed baa ka mid ah. Weligii siyaasad ma gelin, beri dhaweyd beena riye yidhi ordo sharax. Maanta halka wuxuu isla soo taagay anigu Waddanii baan gala. Waa qoladii Xirsi berigii siin jiray qandaraaska, mar baasaboorro yar iyo maxaan ku idhahdaa mashiino yar halkan ay keeneen oo one time use noqday iyo dee waxaas oo kulli wallahi midh midh baan u garanaya. Qandaraaslayaashii uu berigii ninkii gaabnaa uu afka ka weyneeyey oo imikana gebigood waa wada musallifay.
Waayahay. Waxaa la leeyahay shirku markii uu dhammaaday xisbigii Waddani gooni buu u kala shira. Maxamuud iyo Xirsi nin kastaaba qoladii gooni buu la faqay oo yidhi codisii. Dabeetana waxaa la yidhi war nimanka horta miyaanay wada socon mise isku xisbi ahayn?
Wuxuu yidhi ninka casi, anigu magaciisa Maxamed Xaashi garan maayo, ninka casi ururka yara cas wataa, wuxuu yidhi war isiiya ururkii codkii ururka. Markii la yidhi meedaan wada soconna, wuxuu yidhi Cir isagaa golaanu fadhina ka hadlayoo fikirkii Xirsi raacay oo yidhi Habar Jeclo codka madaxweynaha idinka doonaya. Marka waxa weeye isagaa keenay buu yidhi. Dee waxaan wax warahoo igu seeganay midh midh ayaa laygu soo warramaya, raggii goobta jooga ay soo warramaya.
Waayahay.
Waxa weeyaan buu yidhi mar hadduu fikirkii Xirsi ku raacay, anna cidla ku dhici maaye, kii ururka uun isiiya, ka kalena halkaa doonaysaad mariya.
Waayahay. Inuu Xaashi labada nin mid dhinaca saaro maxaa kalifayey?
Waxaa kalifayey meeshii ninka Ciro dee dhegtaa wax loo saaraa waad ka taqaanaa. Ayaama dhaweyto oo rag kale ay dhegta waxu saarayeen, waad arkaysay inuu marba dee waddo cusub uu jeexayey, maruu Khadar dhegta waxu saara iyo maruu Cusmaan Afgaabu saara iyo Iyo maruu u saaro inay iidle iyo dee raggaasoo dhan waad arkaysa dee in nin maalin walba nin cusubay wado oo jiilaya sarmaanta iyo dibowga. Dibay buu jiilaya, dibowgana dee qofka uu geel meel ka muda dee ma kaco. Xirsi baa yidhi wartaydaad baratae aniga aag. Halkaa waxaa laga arkay markiiba inaan ninkii gaabnaa aanu dhegta waxu saarine oo wadda qulu marin jiray moogta. Wuxuu yidhi war waa ku wareeree, caawan guri Habar Jeclo joognaaye, Xirso waa ku maqlayaa. Xirsi wuxuu ku yidhi khafiifiyo adna labada cod baan kaa daynaya ee aan sidee ola jiray baan kaa daynaya, adiguna ina Xashi waxbaa u doonina, waxaad tidhaahdaa Habar Jeclo codka ay siiya, ka kale anaa weydiisanaye, ka kale anaa weydiisanaye, adigu Ciroy eed hagelina waxaad tidhaahdaa isiiya hal cod isiiya.
Waaya.
Cira hadalkiisii wuu yidhi. Ninkii casaane waa fadhiyey, ninkii gaabnaana waa kii kacaye isagoo doonaya inuu kii kale weydiisto. Uu yidhi halkanaan soo sahamiyey, bar hore halkan orday anoo xiimayaan maray, waa kaa bababab dhulkaas ku qaaday. Dee ninkii casaane waa xanaaqo, wuxuu yidhi waana xaggan qoladeenna xaggan dhinacan iyo mariyo meeshaad doonaysaan geeya codka kale.
Waaya.
Kii ururkaysiiya.
Isriixriixaasi cod intee leeg buu ka lumin karaa xisbiga Waddani?
Muxuu ka lumin karaa dee miyaad waaranta labadii midna cirku jooga, midna dhulka, midna cirku jooga, midna dhulka.
Waaya. Maayirkii hore ee magaalada Burco, Maxamed Munaad, oo ka hadlay munaasabad xalay ay beesha reer Caynaashe ay u qabteen xisbiga Kulmiye, wuxuu yidhi munaasabaddan oo kale waan ka hinaasayba oo mid la yaab loo ka xoogan ayaan anaguna Burco ku qaban doonaa. Bal arrintaa ka warran.
Waxa weeyaan waa aarkii Burco weeye bere Burco dee laba qoodhood ma leh, waa qoodhii Burco wey, cidna kaga duba dhufan mayso. Waxa weeyaan waxaa meesha dee maanta wareeriyey waxaa yahay bacalayaashii iyo dukaanadii oo aan isku doonaynin, oo waxaa la yidhi dee warsadayaashu hadday islaayaan waxay isla dhacaan baa la yidhi daasado maran qaw qaw. Meesha waxaa ka dhacaya dee wadarkiisa daasadihii aan midaysnayn, ururadii aan midaysnayn. Ninkii Ciro isagoo cagaa dhulka la gaari waayo, xaggaad jirtaa mahareerta, xaggaad jirtaa mahareerta, xaggaad jirtaa ma dhul hoose, xaggaad jirtaa mahareerta, xaggaad jirtaa mahareerta, xaggaad jirtaa ma dhul hoose, xaggaad jirtaa ma hortayda. Saasaa ku dhacday. Waxaan halkan tacsi tiiraayada uga dirayaa ehelka, qaraabada iyo asxaabta geeridii naxdinta lahayd ee ku timi Cali Maxamed Maxamuud Cali Digirin, Allah u naxariisto, oo ku geeriyooday dalka Ingiriiska. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu marxuumka jannadii Rooda ku casimo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu dambi dhaafo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu naxariistiisii janno ugu deeqo. Cali in yar haddaan idinka siiyo, ilaa 10-eeyo sannadood wax ku dhow buu ka weynaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynihii hore ee Somaliland. Runtii waxaan ku xasuustaa wuxuu ahaa nin aada u furfuran oo kaftanyahana oo xigmad badan oo qosol badan oo meesha jooga lagu soo ururo oo aan dadka dhallinyaro iyo waayeel u kala eegin. Dhallinyaradu aad iyo aad ula kaftami jiray, ama rag ha noqoto ama dumar, ilaahay lama dhaqaaqi jirin. Ilaahay naxariistii jannaha ku casuumo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.